Gabdhihii wan wanaagsanaa ee ummadatan ka dhashay ee taariikhda meel fiican ka galay. Asal waad og tihiin, dumarku waa shaqaa'iqu rijaal, raggay la dhasheen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, iyadoo hab abuurista ragga iyo dumarku uu kala duwan yahay oo qof walbo iyaga ka mida Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay qaab, haddana waxay wadaagaan addoonnimo, inay Ilaahay subxana wa tacala addoommo u yihiin. Waxa ninka laga rabo, gabadhoo laga rabo, muhiimada Ilaahay subxana wa tacaala uu abuurayna ay tahay in rag iyo dumarba Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaan. Waata Ilaahay uu leeyahy: wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Marka muhiimadda ugu weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka lahaa waxay ahayd inay Alle subxaana wa tacaala ay u hoggaansamaan. Sidaa daraaddeed ay iyadoo ay dhici karto mararka qaarkood in axkaamtoodu ay kala duwanaato ama habka loogu talagalay, haddana waxyaalaha cibaadadka ku tacalluqa rag iyo dumar labaduba waa ay wadaagaan. Salaaddii sida ninka uu u dukanayay ay gabadhii u dukanaysaa, oo nebigeena calayhi salaam uu leeyahay: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Markay xajinayso, sidii qofka raggaa u xajinayay bay u xajinaysaa. Markay soomayso, sidaas oo kaleeto. Dhammaan cibaadadihii wixii manhiyaada markay ka dheeraanayso, iyaduna sidaas oo kaleeto ayay tahay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala iyadu xaalad gooni ayuu ugu talagalay, marka xaaladdaasina inay ka soo baxdo loo baahan yahay. Waxaan uga jeedaa xadiid Imaam Axmed uu soo saaray, gabadha la yidhahdo Umu Salama oo zawji Nebiy calayhi salaatu wasalaam ah ayaa waxay leedahay: nebiga calayhi salaatu wasalaam baan waxaan ku idhi, rasuulkii Allow, maa lanaa laa nudkaru fi lqur'aani kamaa yudkaru arijaalu. Waxay tidhi, qur-aanka ragga uunbaa lagu sheegaa, dumarka booskoodii aawey? Riwaayo kaleeta waxay leedahay Umu Salama radia allahu canha wa ardaaha, nebiga calayhi salaatu wasalaam baan waxaan ku idhi: maa lii asmacu arijaala yudkaruuna fi lqur'aani waannisaa'u laa yudkaruun. Rasuulkii Allow, qur-aanka ragga uunbaa lagu sheegaa, dumarka maxaa loogu sheegi waayey? Riwaayo kale Umu Salama waxay warinaysaa, ay leedahay ahlucilmigu, rasuulkii Alle waxaan ku yidhi: ayudkaru alrijaalu fii kulli shayin walaa nudkar? Ragga uunbaa wax walba lagu sheegaa, dumarkii aaway? Marka waxay leedahay Umu Salama radia allahu canha wa ardaaha, hiya zawju nabiyi calayhi salaatu wasalaam, anoo marka nebiga calayhi salaam arrinkaa weydiiyey, anoo gurigayga fadhiya ayaan waxaan maqlay, bay leedahay, dhawaaq iyo yeeritaan masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Umu Salama waxay leedahay, tintaan shanlaysanayey, mara ayaan ku duubtay madaxaygii, waan cararay, bay tidhi, inaan istaago oon dhegaysto nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegayo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan maqlay isagoo mimbarka saaran oo markaa akhrinaya aayad fii suurati Alaxzaab ka mid ah, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay: ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati waalsaadiqiina waalsaadiqaati waalsaabiriina waalsaabiraat waalkhaashiciina waalkhaashicaati waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Ilahay wuxuu leeyay: ina almuslimiina waalmuslimaat, nimanka raggoo Ilaahay u hoggaansamay iyo gabdhaha Ilaahay u hoggaansamay, waalmu'miniina waalmu'minaat, ragga Ilaahay rumeeyey iyo dumarka Ilaahay rumeeyey, waalqaanitiina waalqaanitaat, nimanka Ilaahay adeecay iyo dumarka Ilaahay adeecay, waalsaadiqiina waalsaadiqaat, nimanka runta sheega iyo dumarka runta sheega, waalsaabiriina waalsaabiraat, nimanka Ilaahay daraaddii u sabra iyo dumarka Ilaahay daraaddii u sabra, waalkhaashiciina waalkhaashicaat, Nimanka Ilaahay u hagoogta iyo gabdhaha Ilaahay u hagoogta. Waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat, nimanka wax bixiya iyo gabdhaha wax bixiya. Waalsaa'imiina waalsaa'imaat, nimanka Ilaahay daraaddii u sooma iyo dumarka Ilaahay daraaddii u sooma. Waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat, nimanka farjigooda xaaraan ka ilaaliya iyo dumarka farjigooda xaaraan ka ilaaliya. Waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat, nimanka Ilaahay in badan xusa iyo dumarka Ilaahay in badan xusa. Ilaahay wuxuu leeyay: acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay dadka noocaas oo kaleeta wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajri aad iyo aad u waaweyn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay intaa addaynaysaa marka gabadh muslimada inay tahay raggii mid la dhalatay oo shaqaa'iqu rijaala, hadday camal wanaagsan adduunyatan ay la timaadana inay maalinta qiyaamo jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay gelayso. Marka waxaan uga dan leeyahay bal inaan wax ka sheego. Waxaan aragtaa muxaadaraha faraha badan in uu dumarku ay is yidhahdaan rag unbaa wax laga sheegaaye, bal inaan maanta wax ka taabanno, tusaalooyin aanan ka bixinno gabdhihii ikhyaarta ahaa ee saalixaadka ahaa, caabidaadka ahaa, zaahidaadka ahaa, ee wan wanaagsanaa, ee sharafka iyo qiimaha lahaa, ee taraajumtooda iyo magacyadooda lagu qoray kutubta islaamka. Waxaan ku bilaabayaa asayidatu aluulaa, gabdhaha kan ee Moxamed calayhi salaatu wasalaam u nasab sheegta, gabadha hogaamiyaha u ah waa Ummu lmu'miniina Khadiijatu bintu Khuwaylid radia allahu canha wa ardaaha. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo 25 jira ayuu guursaday, iyaduna 40 bay jirtay. Lix carruurtiisii ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u dhashay. Gabar sharaf iyo qiimo u dhammaatay ayay ahayd. Markuu nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu qaara Xiraa uu aadi jiray oo tacabudka uu ku samaynayey, habeenkii ugu horreeyey ama maalintii ugu horreysay ee Jibriil uu u yimid ee Iqra' uu ku dul akhriyey nebigeena calayhi salaatu wasalaam, isagoo baqanaya ayuu Khadiija radia allahu canha ugu yimid. Markaasuu yidhi: zammiluunii, zammiluunii, idaboola, idaboola. Wuxuuna nebiga calayhi salaatu wasalaam uga sheekeeyey wixii uu arkay maanta. Khadiija radia allahu canha wa ardaaha waxay ahayd gabar taqaana nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa, nebiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa jamiilkaa, mid taqaana ahayd nebiga calayhi salaam shamaa'ishiisa iyo wanaagga uu leeyahay. Markaas radia allahu canha wa ardaaha waxay ku tidhi: wallaahi lan yukhziika allaahu abadan, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbi subxaana wa tacaala ku dullayn maayo. Innaka latasilu raxima wa tuqri'u dayfa, waxaad xiriirin doontaa qaraabada, adigu waxaad xiriirinaysaa qaraabadaada, waxaad u gargaaraysaa qofka madluumka, waxaad dhoweynaysaa martida. Waxayna ogaatay shamaa'ishii nebigeena calayhi salaatu wasalaam, waxayna ahayd awalu imra'atin aamanat bimuxamadin calayhi asalaatu wasalaam. Dhibkii iyo dhibaatadii nebigeena calayhi salaatu wasalaam ku dhacay, Khadiija radia allahu canha subana waa ay la qaybsatay. Xoolihiisii ayay u sahashay, ee duruuftii ayay u sahashay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna garabkii ayay taagnayd ilaa sanadkii 10aad ee min bicthi nebiyina calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaro. Khadiija radia allahu canha marka ay geeriyooto oo markaa lagu magacaabay caamulxusni, sababtoo sanadkaa waxaa geeriyooday Khadiija radia allahu canha wa ardaaha oo nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa midgeed ahayd. Waxaa kaleetoo geeriyooday adeerkii Abu Taalib oo asaguna nebiga calayhi salaatu wasalaam difaacayay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sharafka ay gabadha ay leedahay daraaddeed, waxaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey in uu yidhi: waxaa lay amray inaan Khadiija radia allahu canha wa ardaaha aan ugu bishaareeyo guri jannada ku yaalla oo aan qaylo lahayn, oon buuq lahayn, oo wanaag badan, ayaa nebigeena calayhi salaam uu sheegay. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam Khadiijo markay geeriyootay mar walba waa uu xusi jiray, arrinkeeda ayuu qaban jiray. Gabdhihii saaxiibaadka la ahaa Khadiija radia allahu canha ayuu nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu xiriirin jiray. Fadligii iyo wanaaggii ay leedahay ayay nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegi jiray. Marka taas waxay tusinaysaa gabadha muslimadda hadday Ilaahay subxaana wa tacaala ay u hoggaansato in ay adduunye iyo sharafba, adduunye iyo aakhiraba sharaf iyo qiimo ay ku yeelanayso. Gabadha labaad ean ku xijinayo waa Ummu lmu'miniina radia allahu canha wa ardaaha, alsidiiqatu binti Sidiiq, xabiibatu xabiibi illaahi caza wajalla, Caaishatu binti amiiri almu'miniina Abi Bakr Asidiiq radia allahu canha wa ardaaha. Caaisha nebigeena calayhi salaatu wasalaam iyadoo 6 jirta ayaa loo meheriyey.
Iyadoo 9 jirtana nebiga calayhi salaatu wasalaam guri baa loo geeyey. 18 sano iyadoo jirta ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay ahayd ama ay ka mid tahay dadkii qalaa'isha ahaa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee suubana calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka warisay. Waxay sheegaan ahlucilmigu Caaisha radia allahu canha wa ardaaha axaadiistay warisay ilaa inay gaaraysay 1000 xadiid in nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka warisay. Markay kibaaru saxaaba ay masaa'il isku qabsadaanna waxaa loo tegi jiray ama dad loo diri jiray Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, marka ayay ka qaadan jireen wixii maxaa arrinkaa ku soo arooray. Marka waad arkaysaa maanta aan joogno ilaa qiyaami saaca waxaa la leeyahay xadiidkan waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka warisay Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Taasuna waxay daliil u tahay gabadha muslimadda hadday Ilaahay subxana wa taala u hoggaansato oy cilmigii iyo diintii ay barato inay sharaf iyo qiimo adduunya iyo aakhiraba ay ku yeelanayso. Gabadh la yidhaahdo Ummu Macbadin Alkhusaaciya baan ku xijinayaa. Waa saxaabiye jaliila oo sharaf iyo qiimo badan, magac weyn bay ku lahayd intuusan islaamka u imaan ka hor. Gabar reer baadiyay ahayd, weli magaalo ayaan imaanin. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markay nimankii Qureyshaha isku dayeen inay dhib iyo dhibaato ay gaarsiiyaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tii la amray inuu ka hijroodo Maka oo Madiine uu aado. Waxaa la socday Abubakar radia allahu canha wa ardaa. Abubakar ayaa la socday iyo nin kaleeto qaa'ida oo hogaaminaya, Cabdullaahi ibnu Urayqid Alleythi la yidhaahdo. Waxa ay soo mareen gabadha Umu Macbad la yidhaahdo meel ay degan tahay ama tuulo ay degan tahay. Waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dalbay inay soo dhoweyso. Waxay u sheegtay inaa sanadkan sanad abaareed uu yahay, xoolihiina ay gureen, ayaan waxba haysanin. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka dalbay ri' guriga joogtay oo weyd ahayd oo xoolihii raaci weyday inuu liso. Waxay u sheegtay in ri'daan ayaan cadhaheedu candhadeedu ayaan waxba ku jirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka dalbay inay u ogolaato. Candhadeeda ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu masaxay, kadibna caano ayuu ka cabay. Abuubakarna waa uu cabay, iyaduna way ka cabtay. Markii ninkeeda uu yimid oo safar ku maqnaa ama bannaanka ku maqnaana, arrinkii ayuu la yaabay inuusan guriga caano uusan ku ogeyn. Markii ay timidna uu yimidna waxay u sheegtay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo arrinkiisa, in saxat hadihi riwaaya. Waxayna ay u sheegtay waxa ay ku aragtay noociisa waxa uu ahaa, waxaana uu u sheegay inuu yahay ninkaasu ninkii Quraysh ay raadinaysay oo ninkii soo qabta ay xoolo badan ay ku bixisay. Gabadhaasuna waxay ahayd gabdhihii nabigeena calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee sharafka iyo qiimada lahaa, oo ahlu cilmigu ama shucaraduna badana ay gabayo badan ay ka tiriyeen oo ay lahaayeen: jaza allaahu raba annaasi khayra jazaa'ihi rafiiqayni xallaa khaymata Umma Macbadin. Marka gabadhaasuna waxay ahayd gabar ka gashay taariikhda baal aad iyo aad u wanaag badan, rumayntii nebigeena calayhi salaatu wasalaam ay rumaysay iyo saniica wanaagsan ay nebigii iyo calayhi salaatu wasalaam Abubakar ay ku qaabishay. Gabadha ku xigta waa gabar aad iyo aad u sharaf badan. Waxay la dhalatay amiiru lmu'miniin Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wa ardaahu. Waa Faatimatu binti Alkhadaab radia allahu canha wa ardaaha. Faatima iyada iyo ninkeedu waxay ahaayeen dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam hore u rumeeyey. Waxay ahayd gabarh mu'minadoo Ilaahay subxaanah wa tacaala u hoggaansatay. Abu Cumar radia allahu canha dowrkiisii ama waqtigiisii ugu horreeyey waxa uu ka mid ahaa nimankii nebigeena calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeeday. Maalmaha ka mid a gurigiis ayuu ka soo baxay, seef ayuu soo qaatay, isagoo markaa doonaya inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo inta la joogta dhib iyo dhibaato uu soo gaarsiiyo. Isagoo soo socda aadna u caraysan yahay ayaa nin ka hor yimid. Waxaana uu u sheegay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u socdo. Ninka qaabilayna waxau ahaa Nucaym ibnu Cabdillaahi nin la odhan jiray. Arrinka uu doonayana waa u sheegay. Waxa uu yidhi: Cumarow, intaa wax kaaga sahlan makuu sheegaa haddaad qof wax ka qaban karto? Wuxuu yidhi: Walaashaa Faatima iyo ninkeedii way islaameen, haddaad rabto inaad wax dhibaato gaarsiiso kuwaasaa kuugu dhow buu yidhi. Cumar radia allaahu canhu wa ardaah aad iyo aad ayuu u xanaaqay. Gurigii walaashii ayuu soo aaday. Waxa uu helay nin Khabaab ibni Arigta la odhan jiray oo gurigii Faatima radia allahu canha jooga, iyadii iyo ninkeedana qur'aan u akhrinaya. Cumar radia allahu canhu gurigii ayuu soo galay. Ninkaa Khabaab la dharbaaxay ayuu ku dhuftay, waxaana uu ka codsaday in waraaqdii la siiyo siduu qur-aanka u akhriyo.
Hase yeeshee walaashii Faatima radia allahu canha wa ardaaha way u diidday oo waxay tihi: nin gaal ayaa tahay, ilaa aad ka islaamto qur-aanka warqadda ku qoran gacan kuu gelin mayno. Markuu arkay inuu ninkii guriga joogay dhibaato uu gaarsiiyey, ayaa Cumar radia allahu canha intuu soo qubaystay, qalbigiisana Ilaahay subxana wa taala iimaan uu geliyey, ayuu warqaddii uu akhriyey oo ay ku qornayd: Daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkirata liman yakhshaa tanziila miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ila aakhiri alaayaat. Faatima radia allahu canha wa ardaha waxay sabab u noqotay bacd Allahi caza wajalla in walaalkeed Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, oo ahaa tiirarka ugu waaweyn ee islaamku sharaf iyo qiimo ku yeeshay, inuu gacanteeda uu ku soo islaamo. Ilaahayna subxaana wa tacaala uga dhigay Cumar radi allahu canhu wa ardaahu inuu noqdo dadka muslimiinta a'immadoodii iyo hogaamiyaashoodii, isagoo adduunya joogana janna loogu bishaareeyey. Gabadhaas aan ku sii xijinayo, gabar la yidhaahdo Khansaa bintu Camrin, gabar Ilaahay subxana wa taala cimri dheer siiyey bay ahayd. Islaamka intuusan imaan ka hor in badan bay noolayd, markuu islaamka yimid kadibna in badan ayay noolayd. Gabar shaacirad ba ahayd, ashcaru nisaa'i alcarab ayaa lagu magacaabi jiray. Ninkii adabka wax ka akhriyeyna waa ogyahay walaalkeedoo la ohan jiray Sakhar markuu geeriyoodayna la dilayna inay ashcaar badan aad iyo aad u weyn ay tirisay. Hase yeeshee markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo saaray, waxay noqotay gabdhihii mu'minaadka Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamay oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey. Dagaalkii Qaadisiya muslimiinta iyo gaaladu isaga hor yimaadeenna afar wiiloy dhashay ayaa ka qayb galay, afartiina waa ay geeriyoodeen. Iyaduna Ilaahay bay subxaana wa tacaala u mahad celisay in wiilasheedii ay ku geeriyoodaan waddada Ilaahay subxaana wa tacaala. Subaxay dagaalka aadayeen dardaarbay way la dardaarantay carruurteedii. Hadalladay tidhi waxaa ka mid ahaa: yaa baniya inakum aslamtum daayiciin wahaajartum mukhtaariin wawallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu inakum banuu imra'atin waaxida maa khuntu abaakum walaa fadaxtu khaalakum walaa hajantu xasabakum walaa gayartu nasabakum waqad taclamuuna maa acadda allahu lilmuslimiina min althawaabi aljaziili fi xarbi alkufaari waaclamuu ana addaara albaaqiyati khayru min addaari alfaaniya. Hadallada dheges gabadha qiimaha sharafka leh waxay tidhi: carruurtaydiiyo, waxaad islaamteen idinkoo daayiciina oon qofna idin khasbin, idinkaa diin doortay, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah idinkaa doortay idinkoo daayiciina, waad soo hijrooteen, qofna idinma khasbin, idinkoo doortay inay Ilaahay daraaddi aad u hijrootaan. Wawallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, Allihii subxaana wa tacaala mutay keligii in la caabudo ayaan ku dhaartay, idinku waxaad tihiin carruur hooyo keliya ay dhashay, aabbihiin ma aanan khiyaamayn, abtigiina ma aanan ceebayn, xasabkiinana kuma aanan xadgudbin, nasabkiinana ma aanan beddelin. Markay intaa u sheegtay waxay ku tidhi: waxaad ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey oo thawaab weyna qofkii dagaalka Ilaahay subxana wa taala jihaadka Ilahay ku geeriyooda. Waxaadna ogaataan ana daara albaaqiyati khayrun min addaari alfaaniya, aakhiro inay ka wanaag badan tahay adduunyo. Haddaad berri dagaalka gashaan, sugnaada oo sabra oo Ilaahay daraaddii u sabra. Afartii wiilay dhashay Khansaa binta Camrin radia allahu canha wa ardaha, afartiiba goobta ayaa lagu dilay. Markii la dilay ee loo soo tacsiyeyna waxay tihi: ha ii tacsiyeynina, alxamdu lilaahi aladii sharafanii biistishhaadihim wa arjuu min Rabbii an yajmacanii bihim fii mustaqari raxmatihi. Ilaahay baan u mahad celinayaa igu sharfay inay waddadii Ilaahay ku geeriyoodaan, waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa bay leedahay maalinta qiyaamo inuu mustaqara raxmatihi, jannadii Ilaahay subxana wa taala nagu kulmiyo. Marka waad ujeeddaa Khansaa binti Camr radia allahu canha wa ardaaha markay carruurteedii diinta Ilahay ay ku barbaarisay, sharafka iyo wanaagga ay u horkacday, markay geeriyootayna inaanay ka nixin oy marka ay u diyaarinaysay inay Ilaahay subxana wa taala ay raaligeliyaan. Gabadhaan ku xijinayo waa gabar meherkeedii uu noqday islaam. Hadda gabadha markay mehersanayso, la mehersanayo, waxaa la dhahdaa meeqaad qaadanaysaa, meeqaa la siinayaa, intay noqonaysaa, ma laga doodayaa, ma la dhimayaa?
Laakiin gabadhaanu markii ay mehersanaysay waxay meherkeeda ka dhigtay laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu ullah. Hiya magaceedu waa Alrumaydaa binti Milxaan radia allahu canha wa ardaaha. Kunyadeeduna waa Umu Sulaym Alansaariyati Alkhasrajiya. Waxay ahayd gabdhihii ugu horeeyey ee nebigeena calayhi salaatu wasalaam markii dacwadii Madiine ay gaartay, amase waxay ahayd gabdhihii ugu horreeyey markay dacwada Madiine gaartay Ilaahay subxana wa tacaala rumaysay, Muxamed calayhi salaatu wasalaamna rumaysay ayay ahayd. Marka Umu Sulaym waa Umu Anas radia allahu canhu wa ardaahu. Waxaa soo doontay nin la odhan jiray Abu Dalxa, Dalxat Alkhayr, oo nin aad iyo aad u wanaag badana ayaa soo doontay. Waxa ay ku tidhi: Abu Dalxow, nin akhyaara ayaa tahay, nin sharaf iyo wanaag leh ayaa tahay, laakiin ceebtaada waxay tidhi waa nin gaal ayaa tahay. Sidaa daraaddeed gabar mu'minad baanahay, haddaad doonto inaad guursato, waxa uu yidhi, waxay kuu tidhi nin adigoo kaleetaa lama celin karo, laakiin qof muslim ma tihid, anna gabar musliman baad ahay. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi guurkeenu xalaal isu ma aha. Haddaad waxay tidhi aad islaanto, meherkayga waxa weeyaan alislaamu, inaad islaantid oo keliya ayaan kaa rabaa. Abu Dalxa radia allahu canhu wa ardaah nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u tegey, hortii ayuu fadhiistay. Markaasuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu annaka rasuulu ullah. Waxaan qirayaa Ilaahay subxaana wa tacaala keligii inuu mutay in loo hoggaansamo, adiguna waxaan kuu qirayaa inaad tahay rasuul Alleh subxaana wa tacaala soo dirsaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u guuriyey, meesha ayayna Umu Sulaym ugu xalaal noqotay Abu Dalxa radia allahu canhu wa ardaah. Sharafka iyo qiimaha ay leedahay bal gabadhaa dhegeyso. Abu Dalxa waxay u dhashay wiil wiilasheedii ka mid ah. Wiilkii baa xanuunsaday, subxii guriga ayuu ka baxay. Wiilkii intii uu maqnaa ayuu geeriyooday. Deriskii iyo xaafaddii waxay ka codsatay tidhi: ninka kan hadduu yimaado ilaa aan uga sheego inuu wiilkiisii geeriyooday yaan loo sheegin. Abu Dalxa radi allahu canhu ardaaha guriga ayuu ku soo noqday fiidkii. Gabadhii buu arrinkiibuu weydiiyey, wuxuu wiilkii ka waran? Waxay tidhi aad buu u degan yahay. Cashay u diyaarisay, iyadaas diyaarisay, xaajadiisii ayuu gutay. Markaasay la hadashay, waxay tidhi: ka waran haddii reer ay caariye qaataan oo caariyadii inay soo celiyaan laga dalbado, inay diidaan ka waran? Markaasuu yidhi macquul maaha. Waxa ay ku tidhi wiilkaagii ama cunugaagii caariyuu ahaa, allihii ku siiyey baa ceshaday, sidaa la soco. Abuu Dalxa radia allaahu canhu wa ardaah aad iyo aad ayuu u xanaaqay. Waxa uu yidhi markaan waxaan sameeyey baad ii sheegtay wiilkaygii geeridiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u tegey isagoo aad u caraysan, arrinkiibuu u sheegay, wixii uu sameeyey buu u sheegay. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: laqad baaraka allaahu lakumaa fii leylatikuma, Ilaahay baa idiin barakeeyey habeenkaa waxa aad samayseen. Rumayda Umu Sulaym radia allahu canhu ardaaha habeenkaa uur bay qaaday, waxayna dhashay wiil Cabdullaahi la odhan jiray. Subuxuu dhashayna waxay u dhiibtay walaalkiisa ka weyna Anasa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u geysay. Intuu calaaliyey timir ayuu afkiisa uu geliyey. Wiilkaa waxaa la sheegay markuu guursaday oo weynaaday 9 wiil buu dhalay, dhammaantood qur-aanka xifdiyey. Marka waxaad ujeeddaa markay Ilaahay u hoggaansatay, sharaf iyo wanaag ay yeelatay, diinta Ilaahay ay martay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ersaqay duriyada saalixada ee wanaagga iyo sharafka iyo qiimaha leh. Umu Sulaym radi allahu canhu ardaaha maalintii Xunayn la dagaalamayey toorey bay xiratay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii loo sheegayna waxay tii nabiga alayh salaam uu yeeri, maxaad ku yeelaysaa ka yeelaysa toorida? Waxay tihi ninkii iga hor yimaada ee igu soo xadgu ayaa caloosh ka gelinaya. Waxayna Umu Sulaym radi allahu canha ahayd gabdhihii nabiga calayhi salaam jihaadka u raaci jiray oo dadka xanuunsan iyo dadka dhaawaca dadka waraabin jiray. Sharafka iyo qiimaha ayayna yeelatay oo ila alyowm ilaa qiyaami saaca magaceedu waa masduur fii kutubi taariikhi wasiyar. Gabadhaan ku xijinayo gabar la yidhaha Sufaana binti Xaatim. Carabu ninkii ugu sharaf badnaa ama ugu sakhisnaa waxaa la odhan jiray Xaatim Udaayi. Nin u soo martiyey wax kama waayin. Ninka ayaa dhalay gabadhaasi, iyada iyo walaalkeed Cadiy ibni Xaatim oo markii dambe islaamay.
Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam meel ay ku duuleen ayaa lagu soo qabsaday. Waxay ka mid noqotay gabdhihii lasoo qabsaday ee muslimiintu ay soo qafaasheen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u timid ama u yimid. Markaasay waxay ku tidhi: yaa rasuula Allahi, halaka alwaalidu waqaaba alwaafidu. Waxay tidhi: odaygiina Xaatim ahaa horay buu u dhintay, ninkii mas-uulka naga ahaana walaalkeed Cadiya radia allahu canhu wa ardaahu isagu waa uu cararay, carruurtiisii iyo reerkiisii wax walba waa uu ka cararay. Waxay tidhi: odaygiina dhintay, ninkii mas-uulka ahaa naga tegi, waxaan kaa codsanayaa bay tii inaad isii dayso oo la ii daayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkeeda ayuu ka yeelay, waxaana uu yidhi: ilaa reerkaadii aad ka aadoo safar iyo wax ka yimaadaan iska joog. Markii tolkeedii iyo qabiilkeeda yimaadeenna waa lagu daray oo reerkeedii ayay ku noqotay. Markii ay guriga tagtayna waxaa soo noqday walaalkeeda. Wixii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay kala kulantay ayay maxaa lahay u sheegtay. Markaasay tidhi, walaalkeed aad u ceebaysay oo tidhi: intaad naga carartay oo reerkii iyo gurigii iyo annagoo dhan naga carartay ayaad maanta waxaad iska dhigaysaa qof maxaa lahay sharaf iyo qiimo leh. Walaalkeed waa u cudur daartay, dhibaatada ay gaartayna waa u sheegay. Hase yeeshee waxay radiallahu anha ardaha ay ku qancisay in uu dhaqaaqo, uu Madiine aado oo nebiga calayhi salatu wasalaam gacmaha gacmaha u saaro. Kadibna uu Cadiya radia allahu ardaahu waxa uu noqday nin muslima oo waxaana uu ka qayb galay dagaaladii faraha badnayd ee muslimiinta. Sufaana binti Xaatim Adaa'i waxay sabab u noqotay walaalkeeda inuu islaamo oo cizi iyo sharaf adduunya iyo aakhira uu ugu noolaado. Marka intaasoo dhan marka waxaad arkaysaa gabdhaha sharafka iyo wanaagga iyo qiimaha lahaayeen. Waxaan ku xijinayaa geesinimo iyo sharaf gabaru ay u dhan tahay, Khawlatu bint Alaswar radia allahu canha wa ardaaha. Gabadhaasi waxay ahayd marka ragga geesiyaasha la tiriyo, gabdhaha geesiyaasha ayaa marka la tirinayo ay ugu horeysay. Dagaallo fara badan oo muslimiinta iyo cadowga islaam gaaladu dhex marayna waa ay ka qayb qaadatay. Ahlucilmigu waxay warinayaan ama siyarku ay warinayaan walaalkeeda oo la odhan jiray Diraar ibn Alaswar oo isaguna nin geesi ahaa ayay amba la socon jirtay ama kala qayb qaadan dagaalada uu gelayo. Dagaal muslimiintu iyo nimankii Ruumaanka iskaga hor yimaadeen, abaanduulaha ciidankana uu ahaa Khaalid ibn Waliid radia allahu canhu wa ardaah, nimankii Ruumaankana uu hogaaminayay boqorkoodii Hiriqal, ayay Khawlatu bint Alaswar ay ka qayb qaadatay. Gabdhihii muslimaadka ee la socdayna waxay ku boorisay in ay dagaalkaasi ay ka qayb qaataan. Walaalkeedoo la qabtay oo dagaalka lagu qabtay oo maxbuusa ayay Khawla waxay awood u yeelatay inay soo qabato oo ay soo dayso. Ahlucilmigu waxay leeyihiin markii walaalkeed la qabtay oo maxbuus uu noqday, Khawlatu bint Alaswar radia allahu canhu wa ardaaha dhar waxay xiratay nin sayi farisa, nin dhallinyaro oo kaleeto ayay xiratay. Faraskeedii ayay fuushay, seefteedii hubkeediina waa ay qaadatay. Safaftii dagaalka ayay ka dhex gudubtay iyadoo nafteeda u bandhigaysa mowt iyo geeri. Muslimiintana waxaa hogaaminaysaa noo soo sheegnay Khaalid ibnu Waliid. Waxay aad ula yaabeen oo yidhaahdeen: ninka kan gabadh qofka kan faraskan saaran, qaabkiisana qaab rageed u eg, wax laynaya, wax dilaya, geesinimadan qaba ayay aad iyo aad ula yaabeen. Intay dadkii dhex gudubtay, dad badan ay laysay, ayay walaalkeed ay xabsigii ama meeshii ay ku jirtay ay ka soo daysay. Waa Khawla bint Alaswar radia allahu canha wa ardaaha, waxayna geeriyootay khilaafadii Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaahu, iyadoo markaa ka qayb gashay mashaahid iyo axdaad fara badan oo taariikha oo muslimiinta iyo acdaa islaam dagaal iskaga hor yimaadeen. Magaceeduna marka la tirinayo waxaa lagu daraa shujcaantii ama geesiyaashii dadka muslimiinta. Waxaan ku xijinayaa gabar faqiihada oo cilmiga iyo fiqhiga aad iyo aad looga dambeeyey. Waxay arday u noqotay, ardayeed u ahayd Caaisha binti Abi Bakr Sadiiq radi allahu canhu wa ardaaha. Gabadhaa waxaa la Camratu binti Cabdiraxmaan Alansaariyati Annajaariya radia allahu canha wa ardaaha. Guriga Caaisha radia allahu canha ayay ku barbaartay. Ardayadii ugu horreysay ee Caaisha radia allahu canha ayay ahayd. Ahlu cilmigu waxay ku tirin jireen dadkii fuqahada ahaa ama ugu waaweynaa ee reer Madiina. Awowgeedu waxa weeyaan waa Sacad ibnu Zuraara ayaa awow u ahaa, min nimankii saxaabada ugu waaweynaa. Waa Ascad ibnu Zuraara walaalkii baa dhalay. Caaisha radi allahu canha bay axaadiis ka warisay, Umu Salamay axaadiis ka warisay, Raafic ibnu Khadiij bay arday iyo in fara badan ayay cilmi ka qaadatay. Waxaa cilmigeeda ka wariyey ama riwaayaadkeeda Wiilkeed waxaa kaleeto ka mid ah rag fara badan oo ahlu cilmi ah ayaa wararkeedu ka wariyeen. Waxaana ka mid ah Moxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Az-Zuhriy oo ninka caalimkaa, iyo Yaxya ibn Saciid Alansaari ayaa ka mid ah raggii gabadhaasi cilmiga ka qaatay. Ibnu Xibbaan waxa uu leeyahay: kaanat min aclami annaasi bixadiidi Caaisha. Camrata bint Cabdiraxmaan waxay ahayd axaadiista Caaisha radi allahu canha laga wariyo qofka ugu cilmi badan bay, sababtoo waxay ardayaddii ugu weyneyd ama ugu horreysay ay ahayd. Waxa uu leeyahay, waxaa kaleetoo laga wariyey Cumar ibn Cabdilcasiis inuu yidhi: maa baqiya axadun aclama bixadiidi Caaisha minha. Waxa uu leeyahay qof ma harin uga aqoon badan Camra bint Cabdiraxmaan radia allahu canha axaadiistii Caaisha radia allahu canha laga wariyey. Sharafka iyo qiimaha ay lahayd waxaa ka mid ah Cumar radia allahu canhu wa ardaahu oo amiir almu'miniina oo min kibaari saxaaba ka mid ah, markay masalo ishkaal uu ka galo Camro ayuu dar u diri jiray ama u tegi jiray oo odhan jiray: masalada iyo masaladaasi maxaa laga yidhi? Maxaa axaadiista ku soo arooray? Maxay Caaisha kaaga warisay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Imaamu Dahabi waxa uu leeyahay: kaanat caalimatan faqiihatan xujatan kaiirata alcilmi wa xadiiduha kaiirun fii dawaawiin alislaam. Waxayd gabar caalimada, gabar faqiihada, xujo ah, waxa ay weriso la ictimaado, cilmigeedu uu badan yahay, axaadiista ay warisayna dawaawiinta ama kutubta islaamku ay aad iyo aad igu yaaleen. Camra binti Cabdiraxmaan Alansaariyati Annajaariya waa faqiihatun min fuqahaa'i almuslimiin oo ra'yigeeda ama qowlkeedu ahlucilmigu iyaguna ay deliishadaan. Waxaa ka mida gabdhihii akhyaarta ee wanaagga badnaa Umudarda Asuqra. Umudarda haddii la sheego, laba gabdhood baa jiray. Umudarda mid saxaabiyaah oo Abudarda uu qabay, iyo midkaas isaga uu guursaday oo Umudarda Asagiira la odhan jiray, laakiin iyadu taabiciyada, magaceedana waxa weeyaan Hujaymata Alwasaabiya. Gabadhaasi waxaa qabay Abudarda radia allahu canhu wa ardaahu. Waxay ahayd gabarh salaadda aad iyo aad u badisaa, cilmiga aad u daraasaysaa, waatafakuru fii aalaa'i illaahi caza wajalla, nicmooyinka Ilaahay iyo cadamada Ilahayna aad u fiirfiirisaa. Nin la odhan jiray muxadisha oo caalimha Maymuun ibni Mihraan waxa uu leeyahay: wamaa dakhaltu calaa Ummi Dardaa fii saacati salaatin ilaa wajadtuha musalliya. Wuxuu leeyahay waqti salaadeed gabadhaa gurigeeda ma aanan tegin ilaa haddaan tago waxay leedahay salaad bay dukanaysay gabadhaa radia allahu canha wa ardaaha. Gabdho fara badan baa u imaan jiray gurigeeda Umudardaa radia allahu canha wa ardaaha, salaatuleyl bay dukan jireen ilaa ay lugahooda ka bararaan bay ahlucilmigu ay leeyihiin. Habeenkii gurigeeda masjid buu ahaa, gabdhaha dariska intay u yimaadaan salaatuleylka ay dusiso, imaam u noqoto, marna cilmiga u akhriso, ilaa waxa uu leeyahay ahlucilmigu yidhaahdeen gacmaheeda lugaheeda ilaa ay ka barbararaan. Waxaa u yimid bay ahlucilmigu yidhaahdeen, waxaa ula jeed gabadhu waxay gabar aad iyo aad u sharaf iyo qiimo badan leh oo tawaaduc iyo aad iyo aad looga yaqaanaa. Waxaa la yidhi waxay ahayd qof badisa axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, cilmiga iyo khayrka badisa, ooy gabdhaha faceeda ama nooceeda ay uga daydaan fiqhigeeda iyo cibaadadeeda iyo diinteeda. Waxaan ku xijinayaa gabar aad iyo aad u sharaf badan. Ibnu Kathiir uu ku sheegay fi lbidaaya wanihaaya, haddaanan khaldanayn, waxa uu yidhi carab laba gabdhood baa ugu qurux badnayd. Mid waxaa la odhan jiray Caaishatu binti Dalxa, waa Dalxa ibni Cubaydillaah, casharatu almubashiriina biljanna ayaa dhalay. Gabadha labaadna waxay Sakiinatu binti Alxuseyn ibni Cali ibni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaaha. Ilaa ay riwaayad qaarkood oo Ibnu Kathiir uu weriyey yidhi niman dhallinyaro ahaa oo reer Makaha intay beytka ay fateen oo mid walba afar bay ahaayeen, mid walba waxa la yidhi Kacbada intaad dawaafto waxaad doonto waxaad rabto Ilaahay ka bari. Mid Cabdilmalik ibn Marwaan buu ahaa, midna Muscab wuxuu ahaa Ibnu Zubayr, labada kale magacyadu way iga maqan yihiin. Cabdilmalik wuxuu Ilaahay ka baryey baa layidhi inuu muslimiinta imaaro uu noqdo, amiir uu noqdo. Muscab ibn Cumayr, Muscab ibnu Zubayrna wuxuu Ilaahay ka baryey, wuxuu Ilaah waxaan kaa baryay, markuu adduunye Ilaahay jannadiisii weydiistay kadib, adduunye waxaan kaa baranayaa buu yidhi in aad maxaa la lahaa Ciraaqna aad gubernatoora iga dhigto, gabadha la yidhaahdo Caaishata bin Dalxana aad ii guuriso. Labadiina waa gaaray bay ahlucilmigu ay leeyihiin. Waa gabar jamaal ay u dhammaatay, laakiin maxay ahayd? Gabar waxay sharaf iyo qiimo leh, jamaalka Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey, jamaal khuluqina ku darsatay radia allahu canha wa ardaaha. Waxay ku soo barbaartay gurigii ama arday u ahayd Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Aabbaheedu waxa uu ahaa Axad alcasharati almubashariina biljanna. Habaryarteeduna waxay ahayd Ummu Kalthuum binti Abi Bakr Sidiiq radia allahu canha wa ardaaha. Marka Caaisha habaryar ayay u tahay. Caaisha radi allahu canha waxay ahayd, waxay shabahaysay ba ahlucilmigu ay leeyihiin Caaisha radia allahu canha cilmigeeda, adabkeeda, zuhdigeeda, axaadiistay wariso iyo ihtimaamka ay siiso daacada Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa axaadiis ka wariyey rag fara badan oo akaabir ataabiciin ayaa ka wariyeen. Waxaa ka mid ahaa wiilkeedii Dalxata ibnu Cabdillaahi, waxaa kaleeto ka mid ahaa nin la odhan jiray Mucaawiyata ibnu Isxaaq, Minhaal ibni Camr, ninka caalimka Cadaa ibn Abi Rabaax, Camr ibni Saciid iyo keyrkooda. Intaasoo dhan axaadiid ayay ka wariyeen. Sidqigeeda iyo cilmigeeda daraaddeed ahlucilmigu waxay ahaadeen kuwo aqoonsada sharafka iyo wanaagga gabadha ay leedahay. Yaxya ibnu Maciin oo nimanka muxadisiinta ugu waaweyna waxa uu leeyahay: athiqaatu min annisaa'i, gabdhaha warkooda la qaato ee xagga diinta looga qaato ee axaadiistay wariyaan lagu kalsoon yahay, waxaa ka mid ah wuri Caaisha binti Dalxa ayaa ka mid ayuu leeyahay. Waxay ahayd gabar taabiciyada oo ay ahlucilmigu aad iyo aad u wanaajiyaan. Zawjkeeduna waxaan saan u sheesheyn Muscab ibnu Zubayr radia allahu canhu wa ardaahu. Waa gabar magaceedu uu ku qoran yahay fii kutubi asiyari waataariikh. Marka intaasoo dhan iyo in ka badan, gabar la odhan jiray Umu Xasaan radia allahu canha wa ardaaha, zamankii Sufyaan Athawri ayay noolayd. Sufyaan radia allahu canhu gabadha ayuu u soo galay gurigeeda iyadoo darin yar oo tacbaana ku fadhisa. Markaasaa waxa uu ku yidhi: low katabti ruqcatan ilaa bani acmaamika liyugayiruu min suu'i xaalika, min suu'i xaaliki. Markuu arkay dhibaatada gabadha ay ku nooshahay, dandaradaa haysataa, ayuu waxa uu ku yidhi: haddaad waraaq qori lahayd oo ilma adeertaada u dir lahayd si ay xoogaa guriga kaaga beddelaan. Gabadhaa maxay tidhi? Yaa Sufyaan, qad kunta fii caynaya acdama wa fii qalbii akbar mundu saacatika haadihi. Waxay tidhi: waagii hore indhahayguna markaan ku arko aad bay kuu weynaynayeen, qalbigaygana aad buu kuu ijlaalaynayey. Sababtoo Sufyaan Athawri waa culimmadii muslimiinta ugu waaweyneyd, axaadiistay cilmiga laga wariyo, zuhdiga iyo maxaa akhyaarnimada loogu daydo, bucdiga adduunyana loogu daydo ayuu ahaan jiray. Waxay tihi: maalinta wixii ka horreeyey waxaad ahayd nin weyn, agteeda ku weyn ayaa ahayd. Amaa innii, laakiin waxay tihi, anigu maa as'alu addunyaa man yamlikuha, fakayfa as'alu man laa yamlikuha. Waxay tidhi: adduunye qofkii iska lahaanba ma weydiiyo, qof aan adduunye lahayn seen u warsanayaa? Maxay ula jeeddaa? Wa ina lana lalaakhirati waluulaa, adduunya aakhira Ilahay baa iska leh. Wax allihii koonkaan abuuray ee aniga ii abuuray intaan gacmo u taagto ma yidhahdo Ilahu adduunye iga dharji ma yidhahdo, ee aakhiro un baan weydiistaa. Haddii ii abuuray aan adduunye aan weydiisanaynin, ma qof aan adduunye waxba ku lahayn oo aan milkinin miyaan adduunye weydiinayaa? Waxay ku: yaa Sufyaan, wallaahi maa uxibu an yaatiya calaya waqtun wa ana mushaagilatun fiihi can illaahi bigayri illaahi. Waxay tihi: Ilaahay baan ku dhaartay, ma jecli inuu wakhti uu u yimaado oo iga shuqliyo waxaan maanta ku jiro cibaadat almawlaa jalla wacalaa, waa cibaadada Ilaahay iga shuqliya diyaar uma ahi, bay tiri. Sufyaan radi allahu canhu wa ardaahu meeshii ayuu ku ooyey. Sufyaan Athawri hooyadiis baa lagayso. Waxay ku tidhi: yaa bunaya, wiilkiisday la hadlaysaa, utlib alcilma wa ana akfiika bimaqzali. Islaantu daawac bay toshaa, dermahay toshaa, suuqay geysaa, wixii lacagoo ka soo baxa wiilkeeday ku nafaqaysaa, ama kitaab bay ugu iibisaa ama dharkiisa ay ugu iibisaa, si uusan cilmiga iyo duruusta uusan uga daahin. Waxay tidhi: anaa kaaga filane adduunya, anaa kaaga filane, adiga cilmiga maxaa lahay ku mashquul. Yaa waxay tidhi: yaa bunaya, idaa katabta 10 axrufin fandur hal taraa fii nafsika ziyaada. Waxay tihi: haddaad 10 xaraf aad qorto, fiiri 10-kaa xaraf waxmay kuu ziyaadiyeen. Hadday wax kuu ziyaadiyeen, ahlan wasahlan, dhammaystir. Hadday wax kuu ziyaadiyeen waadin waayeen, faclam annahu laa yanfacuka. Haddii 10-ka aad wax ku faa'idi weyday, waxay leedahay wax dambe ha isku mashquulinne, faraha qaad. Radi allahu canha wa ardaa. Waxay ku boorinaysaa wiilkeedii inuu diinta uu barto. Sufyaanna maanta waxa weeyaan calamun min aclaami almuslimiin oo warkiisa iyo ra'yigiisa iyo hadalku ku hadlo aan meelna looga tegaynin. Gabar la odhan jiray Umulxasan ibnu Saalix, ninkan Xasan ibnu Saalix waa fuqahadii muslimiinta ugu waaweyn. Hooyadiisu waxay ahayd taquumu thulutha alleyli wa tubki alleyla waannahaara. Habeenkii saddex meel marka loo qaybiya hal meel salaad bay u taagnaan jirtay, habeenkii dhanna way oon jirtay, maalintiina way oon jirtay.
Markii ay dhimatay wiilkeedana uu dhintay baa la arkay. Waxay hooyadaa maxaa say noqotay arrinkeedu? Markaasu wuxuu idhi budilat bituuli albukaa'i suruura alabadi. Oohintii fara badnayd ee adduunye ku oynaysay waxaa loogu beddelay buu yidhi suruura alabadi, inay weligeed faraxsanaato oo ah jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gabar caabidada oo sharaf iyo qiimo lahayd oon habeenkii seexan jirin ilaa wax yar mooye, waxaa la yidhi naftaada iyo caafimaadkaaga dhibaataa soo gaaraysa, cala alaqal habeenkii xoogaa yar seexo. Maxay ku hadashay? Tidhi kafaa bilmowti wa tuula alraqadati fi lqubuuri lilmu'mini raqaadan. Waxay tidhi geeri iyo qofka inta uu ku jirayo qabriga ayaa qofka ugu filan bay tihi hurdo. Marka waxay tihi adduunyaan joogaa, ayaamahaygu waa qaliil. Marka wuxu yidhi qabri baa iga dambeeya. Waxay tidhi hurdo iima taallo. Gabar la odhan jiray zaahidad ahayd, caabidad ahayd, Cabiidatu binti Abi Kilaab, ahlucilmigu waxay ka wariyeen 40 sano ayay ooyin jirtay baa la yidhi, ilaa indhaheedu ay ka dhacaan ay weydo. Markii la weydiiyena waxay tidhi ashtahi almowta, waxaan jecelahay oo aan aad u rabaa geerida, liannii akhshaa an ajniya jinaayatan yakuunu fiiha cadabii ayaama alaakhira. Waxay tidhi geeri ayaan aad u raadinayaa, sababta wax hadday noloshaydu sii dheerato waxaan ka baqanayaa inaan dembi sameeyo, kadibna aakhiro dhibaata iga soo gaarto. Nin la odhan jiray Xabiib Alcajmiy waxa uu gabay gabar aad iyo aad sharaf iyo qiimo u leh. Habeenkii marka uu seexdo bay kicisay, habeenkii way kicisaa, salaad bay u kacdaa iyadu. Markaase waxay leedahay qum yaa rajul, war hurdada ka kac. Maxay kula hadlaysaa? Way leedahay faqad dahaba alleylu wa bayna yadayka dariiqun baciidun wazaadun qaliilun waqawaafil asaalixiina qad saarat qudaamana wanaxnu qad baqiina. Way la hadlaysaa, maxay leedahay? Shaqo u carar, meeshii tag, xafiiskii aad. Laa, waxay leedahay habeenkii waa uu tegey, adna waa hurdaysaa, annagana waan hurdaynaa. Wa bayna yadayka dariiqun baciid, waddadana sugaysaa wadda aad iyo aad u dheer weeye. Wazaadun qaliilun, raashinkaan haysanna aad buu u yaryahay, safarkaa dheer iyo raashinka aan wadanno isma deeqo. Wa qawaafilu asaalixiina, dadkii saalixiintahaa qawaafishoodii iyo maxaa lalahay guuriddoodii qad saarat qudaamunaa wanaxnu qad baqiina. Dadkii akhyaarta waxay leedahay way naga hormareen, annaguna weli waa joognaaye. Waxay leedahay niyo hurdada ka kac, aan ka qayb qaadanay dadkaa saalixiintaa ee wanaagsanaa aan gaarnay. Kutubka siyarka ama taariikhda ee gabdhahaas muslimaadka wan wanaagsanaa markaad gadaal u noqoto cajab iyo cujaab ayaad arkaysaa. Sufyaan Athawri radia allahu canhu wa ardaahu raximahu allahu tacaala waxa uu sheegay, uu u sheegay Cabdullaahi ibnu Mubaarak oo muxadis weyn ahaa, gabar la odhan jiray Ummu Xasaan oo reer Kuufa ahayd inay ahayd gabar aad iyo aad cibaado iyo dadaal badan lagu yaqaanay. Waxa uu yidhi maalin baan gurigeeda ugu soo galnay. Markii aan u soo galnay waxa ay tidhi riwaayadii hore oo kaleeto way ay kala hadleen iyadana oo kaleeto in adduunye iyo dhibkeeda haysta in waxay uga qabtaan ay uga cudurdaratay tiri Allah subxaanahu wa tacaala ay abuuray unbaa xaaladdeeda aan weydiisanayaa, qof kaleeto wax weydiisan maayo. Imaam Raaqib Alasfahaani waxa uu sheegay nin la odhan jiray Shaqiiqu Albakhli baa nin gurigiisii yimid. Shaqiiq waxa uu aaday jihaadkuu aaday, ninkan reerkii buu soo booqday. Waxa uu yidhi war ninkii Shaqiiq ahaa meeye? Xaaskiisii waxa ay tidhi jihaadkuu ku maqan yahay. Wuxuu yidhi maxaa sahay ah ama dhaqaalaha uu idinkaga tegey? Gabadhii waxay ku tidhi arraasiqun shaqiiqun am marsuuqun? Waxay tihi niyo waxaan ku warsaday Shaqiiq maasaa arsaaqda bixiya mase asaga arsaaqda waa la siiyaa? Waxa uu ku yidhi bal marsuuq. Shaqiiq wuxuu yidhi nin maskiinoo isaga waa la irsaaqaayo, arsaaqda Ilahay baa subxaana wa tacaala bixiya. Waxa ay tidhi ina almarsuuqa khallafa calayna alraasiq. Shaqiiq wuxuu nooga tegey asaga arsaaqda Ilaahay baa siiye, qofkii arsaaqda bixinaya ayuu nooga tegaye. Waxay ugu dartay oo tihi yaa haada nin yahow laa tacud ilayna fatufsida cala Allaahi quluubana. Waxay tihi nin yahow mar dambe gurigay ha ku soo noqonin oo quluubtayda Ilaahay ha ku dirin. Haddii aad ku tirahdo macnaha ninkii muxuu kaaga tegey, muxuu saxaya kaaga tegey, muxuu saas yeelay, waxay tihi arsaaqda Ilahay subxana wa tacaala wa fi samaa'i risqukum maa tuucaduun, Ilahay baa arsaaqdeena ballan qaaday, ninkaana waddo Ilaahay buu aaday, Ilaahay buu in raallo geliye rabaa. Waxay tihi hana fasaadinne, mar dambe gurigeena ha ku soo noqonin. Haadihi hiya almar'a asaalixa ee taqaana Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maa acadda Allahu caza wajalla licibaadihi almu'miniin.
Qisadan ila dhegayso. Cabdullaahi ibni Axmed ibni Xambal oo uu dhalay Axmed ibni Xambal, min kibaari fuqahaai hadihi lumma ka mid a, waxuu leeyay maalin gurigay aabbahay ayaan joogay. Guriga albaabkiisaa la soo garaacay. Dad baa u imaanaya sheekh oo ama cilmi warsanaya ama darsi ka qaadanaya. Wuxuu yidhi Cabdullaahi, baxoo ninka bannaanka taagan fiiri. Bannaankaan imid buu yidhi, gabar baa guriga iridiisa taagan. Odaygii baan u sheegay, waxti gabar baa kuu taagan ku rabta. Wuxuu yidhi usoo soo galdhe. Gurigay soo gashay, waxay tidhi, yaa abaa Cabdillaahi, waxay tihi, anugu gabar baan ahay, daabac ayaan sameeyaa, habeenkii baan shaqadaa qabtaa bay tidhi. Marka faynuus yar baan qabaa oon daabaca ku tolaa. Mararka qaarkood saliiddaa iga dhammaato, waxa weeyaan faynuuskii waa iga damaya, dayaxa ayaan ku daabaca aan ku sameeya ama waxa aan tolayo. Waxa aan tolana, waxay tidhi, suuqan geeyo waan gad. Waxay tihi markaan suuqa geeyo dadka ma igu waajibaa inaan u sheego oon idhaahdo war daabac kan aan soo tolay nuskan ama dhinacaanna markaan tolayay faynuus baan haystay, dhinacan kaleetana waxa weyn dayax ayaan ku tolay, ma inaan sidaa idhaahdaa mise waxa weya waa inaan suuq geeyo iska gato waxayga? Marka waxay uga jeedaa wixii iftiinka lagu tolay ee ay wax arkaysay iyo wixii dayax lagu tolay jawdadiisi iyo qiimihiisii waa uu kala duwanaanayaa. Cabdullaahi Axmed ibn Xambal waxa uu ku yidhi, haddii aad kala garan karta buu inaad kala geyso oo aad caddayso, cadday buu yidhi. U sheeg, waxaad tidhaahdaa warnimayaho wax kan aan soo tolay daabaca kan, kanna iftiin baan ku tolay, si fiican baan u qabtay, kanna waxa weeyaan dayaxaan ku tolay, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa khalal uu ka yimaado. Axmed ibn Xambal gabadha aad iyo aad buu ula yaabay. Waxay kaleto weydiisay oy tidhi, qofku markuu xanuunsan yahay inuu ah ah uu yidhaahdo ma dhibaataa ku jirta? Wuxuu yidhi, arju an laa yakun, inaan dhibaato ku jirin ayaan rajaynaya, laakiin waxaa fiican inuu iska daayo qofku cabaadku inuu iska daayo. Markay gabadhii ka baxday, wiilkiisii buu dabageliyey. Waxau yidhi, gabadha tan bal iisoo fiiri waxa ay tahay. Weligii ma aanan maqal buu yidhi gabarh qof odhanaya daabacaan sameeyey ama waxaan tolay dadka miyaan u kala soocaa. Gabadhii baan dabagalay buu yidhi, gurigii ay gelaysay ayaan fiiriyey. Waxaan ogaaday buu yidhi nin la odhan jiray Bishr Alxaafi oo nin zaahid ah ayay walaashii ay ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi markaan soo noqday, gabadhaa ninkaa inay la dhalatay mooye qof zamankan jooga oo noocaa u hadlaya ma jiro. Markuu u soo noqdayna waxa uu sheegay maxaa la lahaayey inay gabadha ay tahay. Bal fiiri gabadha tan muslimada iyadoo baahan oo gaajo hayso waxa ay tolayso wax laga yaaba inaan bil iyo 2 bilood aan la iibsan baa dhici karta. Wamaca dalika waxay leedahay inay xalaal cunto ayay rabtaa. Waxa kan habeen baan tolay, iftiin baan ku tolay, waxa kanna waxay ahayd mugdi baan ku tolay. Imaam gabar fii dabaqaati fuqahaa'i alxanaabila waxaa la wariyey gabar la odhan jiray Maymuunata bint Alaqrac. Waxay ahayd gabar zaahidada oo caabidada. Waxay ka mid ahayd ardaydii ama wax ka qortay Imaam Axmed bin Xambal radi allahu canhu raximah allahu tacaala. Waxay odhan jirtay, Axmed baa ka sheekaynaya gabadhaa sharafkeeda iyo qiimaheed, gabdhaha daabaca wax tolo ama dermaha sameeya ayay ahaan jirtay. Markay wixii ay toshay ay suuqa ay geyso, ninkii wax u gadayay waxay ku leedahay, innii rubamaa kuntu saa'imatan fa arkhii yadaya fiihi. Waxay leedahay daabaca aan tolayay maalmaha qaarkood anoo sooman baan tolaa, marka waxa laga yaba gacantayda inaanay xoog badan ayaan yeelanin. Marka waxay leedahay dadka u cadday, daabac kan aan soo tolay kanna anoo maalin xoog laho maxaa la lahaa dhergan ayaan tolay, kanna waxaan tolay ama aan falqay iyadoo maalin aan gaajaysanahay. Marka waxaa laga yaabaa gacantayda inaanay xoog ayaan yeelanin. Waxay rabtaa waxay cunayso inay noqdaan wax xalaala. Waa tii nabigeena calayhi salaatu wasalaam Sacad ibn Abi Waqaas oo abtigiha u yimid ur yaa rasuula Allahi, udcu Allaha an akuuna mustajaaba dacwa, ii bari Ilaahay inaan noqdo qof dacdayda la aqbalo. Markaasuu nebiga calayhi salatu wasalaam waxa uu leeyahy, atib madcamaka yaa Sacad, waxaad cunayso waxa weeye iska fiiri, xalaal ha noqdeen. Gabadhan waa qof gaajaysan, wamaca dalika waxay rabtaa inay tiro iyadoo sooman oo liajli illahi caza wajal u sooman, hawshii ay qabatay waxaa laga yaabaa inuu khalal uu ku yimaado. Waxay leedahay u kala cadday dadka, waxaad tidhahdaa kanna waxa weeyaan anoo sooman baan talay, kanna anoo maxaa dhergan baan talay. Marka sidaa u kala duw beeci inuusan markaa uu kala duwanaado. Gabar la yidhaahdo Caaishata binti Cimraan waxayd gabar aad iyo aad u qiimo badan. Aabbaheed si fiican buu usoo tarbiyey, qur-aanka ayuu baray, ayay xifdisay, axaadiista ayuu baray. Kadibna waxay noqotay qof zaahidada oo salaaxa iyo daacada ay aad iyo aad ugu dadaala.
Toli jirtay ama waxbay toli jirtay, wixii ka soo baxda masaakiintay wax ka siin jirtay, dadka tabarta daran bay wax tari jirtay. Weligeedna waxa wax meelma ayaanin, wixii u yimaada waxa weye masaakiinta iyo fuqarada ayay wax siin jirtay. Waxaa la yidhi mararka qaarkood haddii habeen dirham zaa'ida uu gurigeeda uu baryo, waxay leedahay oo ayaan sadaqaysanin, alleylatu cibaadatii naaqisa. Waxay leedahay caawa cibaadadeedi waa naaqis. Sababta waxay leedahay qofku marka uu salaadda uu galaya waxaa loo baahay inuu ka mashquulo adduunyo oo Ilahay uu ku mashquulo. Marka waxay leedahay hadduu shilin guriga uu yaallo, waxaa laga yaabaa qalbigayga inuu shilinka uu ku maqan yahay. Marka waxay leedahay waxaan ka baqanayaa in aan cibaadadii caawa ay naaqus ay noqoto. Walidaalika Nabiga alay slam waad ogtii markuu salaadda uu dukaday inuu degdegay oo gurigiisa uu baxay, saxaabadii ay la yaabeen oo uu soo noqday uu yidhi waxaa guriga yaallay tibri ama dahab sadaqaa, marka waxaan ka baqday inuu caawa gurigayga uu baryo. Marka iyaduna waxay leedahay fi nabigeena alayh salam iyadoo ku dayanaysa in daacada Ilahi subxana wa taala dirham ama diinaar uu ka mashquuliyo. Walidaalika Ibn Aljawsi kitaabkiisa Sifat Safwa waxa uu leeyahay markii arrimaha uu ka soo sheekeeyey sidaa daraaddeed bay gabdho waxay ku yidhaahdeen yaa abah laa tudcimnaa ila alxalaal. Aabbow, gabdhihii baa waxay leeyihiin aabbahood bay la hadlayaan, waxay leeyihiin aabbow xalaal mooye wax kalena hana quudinin, fa ina asabra cala aljuuci aysaru min asabri cala annaari. In aan waxay yidhaahdeen gaajo ku sabarno way nooga sahlan tahay inaan naar ku sabarno. Marka Sufyaan Thawr warkaa loo sheegay, waxaa le gabdhihii baa warkaa ku hadlay, maa hunna maa lahunna raximahu, wuxuu leey maxaa ka galay? Macnaha wuxuu le odaygii waxa weyn xaraj baa la geliyey. Waxaa la leeyahay marka gurigu ka baxayo aabba uu Ilaahay ka cabso oo waxa aad noo keenayso ha noqdeen wax xalaala, sababtoo waxa weeyaan juuc ama gaajo waa ku sabri karnaa, laakiin naar kuma sabri karno. Waxaad u jeeddaa gabdhaha saalixaadka ee wanaagsanaa markii tarbiya Ilahay subxana wa taala wanaagsan lagu tarbiyeeyey in ay wanaagga iyo khayrka ay noqdeen. Waxaa laga yaabaa inuu qofku is yidhaahdo gabadhu hadday qurux leedahay iyadoo cibaado uma baahna, sababto waxa weeyaan quruxdeedii ayaa ku filan oo maxaa la lahaayey ma loo baahna inay isma, sababto waxa weeyaan salaadda ama cibaadada ama soonka faraha badan quruxdii ayuu tabinayaa. Baa laakiin gabadhaan dhegayso. Maalik ibnu Diinaar waxa uu leeyahay gabar reer Maka ahayd oo aad iyo aad u qurux badnayd, indho aad iyo aad u qurxon aad bay lahayd buu leeyahay, laakiin gabar caabido Ilaahay u hoggaansamay bay ahayd. In badan bay ooyin jirtay. Markaasaa le waryaha gabadhan sida tan u qurxoon haddaad oohinta badiso indhaha aad beelaysaa. Maxay tidhi? In kuntu min ahli aljannati fayubdilnii allahu caza wajalla caynayni axsana min haatayni. Waxay tihi haddaan ahlu janno ahay Ilaahay indhahan wuxuu igu bedeli doonaa laba indhoodoo ka qurux badan. Hadday tahay waxay tihi haddiise aan ahlu naar ahay walciyaadu billaahi waxaa ku dhici doonaa bay tihi wax oohintan ka daran. Marka waxay tihi waxba ha ii dhimrinne, indhahayga kan waxa Ilaahay baa iska leh, haddii aan janno mutana Ilahay subxana wa taala indha ka wanaagsan buu iigu bedelayaa, haddii teeda kale ay tahayna waxa weeyaan oohinta tan waxa maahay aakhir cadaabka Ilahay subxana wa taala marka loo fiiriyo. Ilaa waxaa hal in ay weyday oo ay hal il ay beeshay, raximahu allahu tacaala. Waxaa la yidhi Moxamed ibnu Qudaama waxaa warinaya uu leeyahay gabar waxaana loo sheegay buur aad iyo aad u qurux badnayd, laakiin adduunyo way ka dhaqaaqday, cibaadada ayay qaabishay. Fa kaanat tasuumu annahaar wa tuxyi alleyla, habeenkiina way soomi jirtay, maalintiina maalintii maxaan ujeeda habeenkiina way dukan jirtay, maalintiina way soomi jirtay. Gurigeedana wax mataacu dunya wax yaalay ma jirin. Gabar aad iyo aad u qurxon bay ahayd. Gabar saaxiibadeeda u timid waxay tii waryaha naagtan saan u qurxoon maad guursatid? Markaasay waxay ku tidhi waxba kama qabee, waxaad ii keentaa nin zaahid ah, nin adduunye aan danka lahayn. Zaahidka adduunya isagoo awooda oo Ilaahay siiyey buu wuxuu leeyahay maca salaama, Ilaahay buu qaabilaya, adduunyihiisana u shaqaysanaya. Zuhdiga maaha qofku inuu adduunya uu ka tago oo uu tuugsado macnaheed maaha. Zuhdiga waxa weeyaan qofku inuu adduunyadiisana u haysto laakiin aakhira uu ka doorbido, wixii adduunya uu ku shaqeeyey aakhira uu u diro. Waxay tihi waxaad ii keentaa nin zaahida oon shaqo adduunya ugu kalifaynin, laakiin waxay tihi wamaa adunuka taqdiriina calayhi, laakiin u malaymaa inaad helayso ama aad keli awooddo in nin noocaasa aad ii keento. Fawallaahi baan ku dhaartay tihi maa fii nafsi an acbud addunya walaa atacanama maca rijaali addunya. Waxay tihi addunya inaan ku raaxaysto iyo niman inaan la raaxaysto, waxay tihi wax hadda aan dan aan ka lehay male. Waxay tihi haddaan fain wajadtu rajulan, haddaan helay bay tihi nin yasuumu waya'murunii, waa nin ahlu sawma, annagu wuxuu leey naag yahay soon sunnaan soomaynaa, khayr baan soomaynaa, ayaamaha biidkaan soomaynaa, sabti iyo isniin iyo maxaan soomaynaa iyo khamiis. Haddii aad ii keentay nin ahlu soona oo anna soonkii amraya, wayatasadaqu fayaxudunii calayhi, Nin ahlu sadaqa gacantiisu ay wax bixiso, anna i amrayle war waxa ku yimaadaan Ilaahay daraaddii ula bax. Haddaad ii keentid ahlan wasahlan, haddaad nin noocaas oo ii keentid ahlan wasahlan, guur diyaar baan u nahay. Wailaa facala arijaali asalaam. Haddii aan ahayn waxay tahay aniga rag maca asalaam. Guurka Ilahi subxana wa taala Ilahay baa xalaal yeelay inay guursato oo maxaa la wanaag iyo khayr baa ku jira, laakiin waxay ujeeddaa, waxay rabtaa inay hesho qof daacada Ilahi subxaanahu wa tacaala ugu kaalmaynaya, qof daacada Ilahi subxana nabiga alay salam wuxuu leeyahy ninka ayaa khayr leh habeenkii intuu kaco, marka uu kaco haweentiisu markay kici weydo wejiga biyo uga shuba. Gabar baa khayr leh intay habeenkii istaagto ninkeeda markay kiciso uu kici waayo, marka waxa weyaan wejiga biyo uga shubtaa. Marka waxa weyan qof haddii uu marka uu helo qof Ilaahay subxaana wa tacala daacadiisa ugu gargaara, khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaara, waxa weeya marka waxa uu noqonayaa ee wanaag iyo khayr ayuu gaaraya. Walidaalika waxay sheegaan gabar reer Maka ahooydo aad iyo aad u qurux badnayd baa ninkeeda waxay ku tiri, haddii nin uu i arko ma u malaynaysaa inuusan igu mashquulaynin? Markaasuu yidhi, u malayn maayo ilaa hal nin mooye, nin Maka joogay oo caalim ahaa oo zaahid ahaa, ninkaas un baan u malaynaya. Markaas waxay tiri baa le, mii oggolaanaysaa ninkaa inaan u tago oon fidneeyo? Haa buu yidhi. Xaramkay ugu tagtay bay yidhaahdeen. Markaas sheekh waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Wejigeedii marada ka qaaday, wejigeeda waxaad mooddaa ka dayax oo kaleetaan. Markaasay tiri, sheekh dan baan kaa leeyahay. Markaasuu yidhi, yaa amata araxmaan. Waxay tiri, dantaada iga leedahay ma jeceshahay bay wuu ku yidhi in dantaada aan kuu gudo kadibna malakumowdku nafta nagu qaado? Markaasay tiri maya. Ma jeceshahay buu yidhi in dantaada aan kuu gudo kadibna qabri lala dhigo? Markaasuu yidhi, markaasay tiri maya. Markaasuu yidhi, yaa amata araxmaan ittaqi illah, Ilahay ka baqo. Gurigay ku noqotay, darintay qaaatay habeenkii, habeenkiina waa dukataa, ee maalintiina waa soontaa. Ninkii waxay ku tiri, anta badaalun wa ana badaalatun. Waxay tidhi, adna badaal baa tan inaan hawl hayn, anna naag badaalad ayaan ahay. Marka waxay bilowday inay maalintiina ay soonto, habeenkiina ay dukato. Markaasuu leeyahy, maali wala fulaan, naagtaydu wuxuu yidhi habeen walba aroos bay ii ahayd, jacalaha maxaa la lahay caabida, habeen walba aroos bay ii ahayd, lakiin caawa wuxuu ka dhigay waxay noqotay zaahidad caabidada habeenkii salaad u taagan. Marka waxa daacat araxmaan caza wajalla in dadku isugu kaalmeeyaan oo sidaa ay noqoto waa wax aad iyo aad u wanaag badan. Ahlucilmigu waxay weriyaan gabar la odhan jiray caabidada oo la odhan jiray Mucaanata binti Cabdillaahi Alcadawiya, hadalladay tidhi waxaa ka mid a, cajibtu licaynin tanaamu waqad carafat tuula alraqaadi fii dulami alqubuuri. Waxaan la yaabay isha hurdaysa iyadoo ogaatay inta dadku ay qubuurta ay ku jirayaan. Marka waxay leedahay haddii qubuurta intaa lagu jirayo, waxa weeyaan qofkii nool adduunyo jooga inuu habeenkii uu dukado ayaa loo baahan yahay. Sheekh waa soo dhawaatay miya? Bar mamluukada addoommada ahayd oo reer iska lahaa, waxaa la yidhi dee khaadimada guriga ka shaqaysaa. Maalmaha sayfkana waad ogtihiin jaziira alcarabiya dhulku aad buu u kulul yahay, maalintiina aad xoogaa way yaro dheer tahay, kulayl daranna waa uu jiraa. Markaasaa waxaa la yidhi maalintaasay soontaa. Reerkii baa ku qayliyey, waxaa la yidhi maalintii aan rabay inaad noo shaqayso waad soomaysaa, maad maalmaha qaboobaha aad soonto. Markaase waxay tidhi, ina asicra idaa rakhasa ishtaraahu kullu axadin. Waxay tihi hadday wax raqiis noqdaan qof walba waa uu gadanayaa. Macnaha waxay leedahay haddii qabowah uu yimaado qof walba waa uu soomayaa. Marka waxay tihi anigu waxaan u soomayaa maalmaha kulaylka in aan ka dheeraado, aan ogaado ama maxaa la sharaf iyo maxaa la darajo dheeraada aan maalinta aan helo. Waxaad mooddaa gabar la odhan jiray Xafsata binti Siriin, waad garanaysaano Maxamed ibni Siriin waxa uu ahaa nimankii taabiciinta ah raggii ugu waaweynaa ayuu ka mid ahaa oo cilmiga iyo diinta loo doonto. Walaashiisuna waxay ahayd gabar sharaf iyo qiimo leh oo mashhuur ku ah qur-aanka iyo xadiiska. Iyadoo 12 jir ayay qur-aanka akhrisay. Ibnu Siriin oo walaalkeeda ahaayo rag badanoo saxaabadii ka mid a la kulmayna, marka qur-aanka uu shaki ama ishkaal uu ka galo wuxuu odhan jiray baxa u taga Xafse oo weydiiya sida aayaddan loo akhriyo. Qiraa'aadka ayay aad u taqaanay. Ahlucilmigu waxay leeyihiin waxay gabar caabidada cibaadada aad iyo aad ugu dadaasha, masaajidkay gashaa oo salaad subax iyo duhur iyo casr iyo maqrib ay ku dukataa. Waxay ahayd qof soonka aad iyo aad u badisaa. Waxaa la sheegay habeenkii nuska qur-aankiisa inay akhriso, qur-aanka nus laba meelood marka loo qaybiyo inay hal meer ay maxaa lahay nus ay akhriso. Waxayna yidhahdeen zamanka o dhanna way soomi jirtay ilaa labada maalmood oo ciidda mooye. Waxaa la yidhi kafanteedu way wadan jirtay gabadhaasi.
Faidaa xajad wa axramat labisathu, kafama jeebkeeda booseeda ku wadataa, markay cimro iyo xaj aadayso way xiranaysaa. Marka 10-ka maalmood ee ugu dambeeya Ramadaan uu galana, waxa weye habeenkiina way noolaynaysa, cibaaday ku noolaynaysay, kafanteeduna way xiran jirtay. Waxay odhan jirtay: yaa macshara ashabaabi khuduu min anfusikum wa antum shabaabun fa innii ra'aytu alcamala fi shabaabi. Waxay leedahay dhallinyaroy, intaad dhallinyar tihiin, waxay tihi, cibaadada Ilahay ku mashquula, sababta markaad weynaataan waxa weeyaan qofkii waa uu duqoobaya, awoodna u yeelan maayo. Gabar kaleeto caabidada ayaa waxaa laga wariyey inay odhan jirtay habeenkii dhan intay salaad u soo jeedo, markay hurdada ay qabato guriga dhexdiisa ayay ku wareegi jirtay. Waxay odhan jirtay: yaa nafsu amaamaki low qadimti adaalat raqdatiki fi lqabri calaa xasratin. Waxay odhan jirtay: nafyahay, waxaa kaa horeeya hurdo aad iyo aad u dheer oo qabriga ah, haddaadan adduunya u shaqaysanina xasr iyo nadaamo ayaad geli doontaa. Markuu waaguu baryo waxay odhan jirtay: takhaafu cala almowt calaa khafla taquulu, waxay odhan jirtay: saaka ayaan dhiman doonaa, caawa ayaan dhiman doonaa. Intaasna macnaha waxa weeye waxay badanaysaa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo gabagabaynaya, isku dayayaa aqwaal ama nasaa'ix gabdhahaasi laga wariyey. Gabar baa waxaa gurigeeda u yimid Ibraahim bin Khawaas la odhan jiray baa gurigiisi lasoo garaacay. Xaaskiisii baa iridda ka furtay, way tihi, waxaa la Ibraahim meeye? Waxay tihi, Ibraahim waa uu baxay. Markaasaa li goormuu soo noqonaya? Waxay tidhi: man ruuxuhu biyadi gayrihi mataa man yaclamu mataa yarjic. Waxay tidhi qof naftiisa qof kale gacanta uu ku hayo yaa garanaya qofta uu soo noqonayo, waqtiga uu soo noqonayo. Micnaha waxay leedahay Ilahay baa subxana wataala ku haya, waxa laga yaba inuusan soo noqonin oo markaa maalmo tirsan oo qofka muslimka markuu gurigiisa in adduunyadu ay tahay ayaama iyo maalmo tirsan oo qofka muslimka markuu gurigiisa ka baxo markuu soo noqonayo mar walba inuu ku diyaar garoobo. Gabadh oo jeer ibnatu Umu Xasaan Alasadiya baa Sufyaan Athawri oo caalima bay la hadlaysaa. Waxay leedahay: yaa Sufyaan, kafaa bilmar'i jahlan an yacjaba bicilmihi. Qofka jaahilnimo waxaa ugu filan inuu cilmigiisa uu la yaabo, sheekh fulaan baa tahay uu isu maleeyo, kaasaa waxay tahay ugu filan jaahilnimo. Wa kafaa bilmar'i cilman an yakhsha Allaha caza wajalla. Qofkuna cilmi. Marka waxaad mooddaa gabdhahaasi tirintooda inay u baahan tahay wakhtiyo fara badan iyo maxaa lahay muxaadarooyin fara badan. Ilahay subxaana wa tacala biasmaa'ihi alxusna wa sifaati alculaa waxaan weydiisanaynaa gabdhaha akhyaarta inuu Ilahay subxana wa tacala waddadoodii u mariyey inuu Ilaahay uuna mariyo annagoo mu'miniina, Ilahay subxana wa tacala uuna oofsado. Wajazaakum Allahu khayr wsala Allah calaa sayidina Maxamed.
Jazaahu llah khayran Sheekh Cabdilbaasid muxaadaradaasi qayim kale ee uu noo soo jeediyey. Ikhwatii, insha Allah waxaan u gudageli doonaa su'aalaha. Weli cabashadii waa ay socotaa, annaguna weli waan ku ad adagnahay mowqifkayagii ahaa inaanan waxba kala qarin, laakiin nidaamka siduu ahaa aan waafaqnay. Dad badan baa jira oo su'aalo mar hore la weydiiyey culimmada iska soo celiyey, qaar saaka la weydiiyey ayaa haddana soo maray. Marka qofkii su'aashiisa la soo gudbin waayaa sidaas ayaan u kala xulaynaa. Su'aalaha ku saabsan jilbaabka iyo shuruudihiisa, 99-kii Sheekh Umal Somali Media ayaad kala xiriiri kartaan. Waxa ku saabsan kala noolaanshaha iyo dadka waaweyn oo meesha ay ku jiraan laga shaqeeyo, nadwooyinkii 2001, 2002 Somali Media ayaad kala xiriireysaan. Meher aan waalidku la socon ama weli aan tukan ama diinta aan ku fiicnayn wixii la xidhiira iyagana halkaasaan idinku xawilaynaa oo muxaadaraadkii Sheekh Yuusuf ayaad kala xidhiiri doontaan. Marka su'aalaha sidaasaan u kala saaraynaa si waqtiga aan u dhaqaalaysanno. Su'aashan waxa ay ka timid dhinaca internetka. Waxa ay leeyihiin gabdho ka soo qoray dalkaasi Talyaaniga: waxaa jirta inaannu u shaqayno guryaha gaalada, laakiin shaqada ay qabtaan ma ay xusin. Dabcan waxay la tahay waa shaqada nooca loo yaqaano jaariyadaha. Waxaan ka kasbannaa halkaasi lacag, diinteennana laguma dhibo oo soonkeenna, salaadeenna iyo diinteenna xor baan u nahay, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaanno waxaas halkaasaan ka kasbannay waxa ay diintu ka qabto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa dee qofka wixii ay ku shaqaynaysay gabadha ama ka shaqaynaysay ma ayan soo sheegin. Haddii ay tahay masdar xalaala oo ay meeshay ka shaqaynayso wax Ilahay subxana wa taala raalli uu ka yahay, dee wixii ka soo baxa wax dhibaato ku jira male. Laakiin haddii ayan ahayn wax xalaala amba xalaal iyo xaaraan isku dheehan uu yahay, dee nabiga alay salam wuxuu: dac maa yariibika ilaa maa laa yariibika.
Ka tag wixii ku shaki geliya, waxaan ku shaki gelin aad. Mar qofka muslimka haddii waddada aad ku shaqaysanaysa wadda xalaala Ilahay raalli uu ka yahay oo wixii maxduur sharciga uusan ku jirin, dee wixii ka soo baxa waxaan filaya wax dhibaato ku jira male. Laakiin haddii meesha cala aqal xataa shubha ay taallo, qofka muslimka waxaa u fiican inuu ka dheeraado wixii shubha keeni kara ee xalaalnimadiisu shaki uu galay. Waxa weye qofka muslimka inuu ka dheeraado ayaa wanaag badan.
Waxaa jira su'aalo fara badan oo iyagana marka la isku soo duuduubo odhanaya in dumarka in fara badan ay ku andacoodaan waxyaabahan make upka ama isqurxinta loo yaqaan, sida timaha oo la caseeyo, afka oo la guduudiyo, barafuunka la isku shubo, dhar ku dhadhegan oo la qaato, raggaan iskugu qurxinaynaa. Arrintaa maxay diintu ka qabtaa? Dhinaca kale nin warqad soo qoro waxa uu leeyahay xaaskaygu waxayba isqurxisaa markay bannaanka aadayso, marka guriga ay joogto isma qurxiso. Marka umuurtaasi oo faahfaahsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taas ugu dambaysa waxaan filayaa Cabdullahi ibnu Cabbaas tahaye see waxu jiraan wuxuu jiray. Markaas hal adigoo nin baa tahaye see waxu jiraan? Wuxuu yidhi anigu sooma jecel inay xaaska isu qurxiso qurxiyaa. Marka Cabdullahi ibnu Cabbaas baa waxaa laga wariyey baa layidhi asagoo muraay isfiirinaya isqurxinaya la arkay. Markaasaa la yidhi see waxu jiraan? Waxa uu yidhi anugu waxaan jeclahay inay xaaskaygu ay isqurxiso, haddii aan sidaa jeclahay iyadoona haddee anna waan isu qurxiyaa buu yidhi. Marka annaga rag haddaan nahay waxaan jeclan lahay annagoo dufkeena qabna inaan joogno, gabadhuna ay noqoto maxaa lahay miraayad. Marka macquul maaha. Nebiga calayhi salaam markuu guriga uu soo galo waxa uu ku bilaabi jiray baa caday inuu cadaydo. Caaisha radi allahu canha saa bay leedahay, xataa siduu u cadayanayo nabiga alayhi salam waa tii laga wariyey carabka xataa inuu maxaa lahay siduu u xoqay subana calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaala. Rag iyo dumar labaduba inay isqurxiyaan waa laazim. Hadda gabadhuna inay isqurxiso hadda waxa weeyaan nolosha ay ku dhisan tahay. Guri aan qurxoonayn waxa weeyaan ciduma joogi karto. Nin aan qurxoonayn naftiisa waxa weeyaan quruxdu jamaal khuluqiya iyo jamaal maxaa lahay khalqiya abuurista Ilahi subxana wa tacaala asaa iskale. Laakiin qofku inuu naftiisa iyo jirkiisa iyo maxaa lahay madharkiisa inuu wanaajiyo dee waxa weeyaan waa wax loo baahan. Waamaa binicmati rabbika faxadith. Haddii Ilahi subxana wa taala xoolo uu ku siiyey inaad dharka iska xarayso, aad maalin walba aad funaanad aad usbuucii hal mar bixiso ama bishii hal mar bixiso, waa wax laga roon yahay. Marka waxa weyan jamaalka labada dhinacba waxa weeyaan nolosha ayay qiimo ay ku yeelanaysaa. Marka waxa weeyaan annaga haddaan ragnahay nafteena waxaa loo baahan yahay inaan madharkeenna iyo maxaa la lahaa inaan ilaalinno nadaafaddeenna ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay. Marka haddee ma garan karo gabar Ilaahay subxana wa taala rumaysay inay ninkeediina ayaan isu qurxinin bannaankana ay isu qurxiso. Waxaan filaya waa wax iska hadal xadguduba wey, xoogaa laga badbadinayo baan filayaa. Qof Ilaahay subxana wa taala rumaysan inay maxaa ninkeeda isu qurxin weydo oo ay bannaanka isu qurxiso, waxaan filaya waa hadal xoogaa aad iyo aad looga badbadinayo. Marka waxaan jeclahay haddii aad dareento in xoogaa uu xoogaa la gaabinayo, adigu naftaa isku day inaad bal raalli geliso, aad dhiiri geliso. Nin oday oo hadda Allah caafiya xanuunsama wuxuu ii sheegay, wuxuu naag baan waa guursaday buu yidhi. Marka wuxuu naagta xoogaa hunguri kariska xoogaa waa lagaga roonaa buu yidhi. Marka waxaan oran waayey buu yidhi hunguri ma taqaanid. Waxaan buu yidhi maanta xir ninbuu xoogaa kusoo daahay. Marka wuxuu yidhi maanta fulaan baa imarti qaaday oo aan aadayaa meeshii baan aaday kasoo asagana nin wuxuu ahaa iskaabulaa. Markaan soo noqday waxaan ku yidhi maanta fulaan raashinku karinayay raashin cajiib buu ahaa. Markaasay tiri see u kariyey itus. Markaas warnaa sidaa markaa wuxuu malba waxbaan kala hormariyaa buu waan isku qaldaa. Markaasaa waxaa kusoo baxay buu guri aad u fiican asagoon gabadhiina ceebayn waxna ka sheegin buu wuxuu soo saaray maxaa la lahaa wax aad iyo aad u wanaag badan. Marka annaga nafteeda aan isku dayno in aan wax badan aan hagaajin karno. Gabadhu inay ninkeeda isku qurxiso wax dhibaatada ku jira male, waxaan shareecadu ayan diidin. Ama tintaan midabada la marinayo ahlucilmigu waxay leeyihiin haddii uusan madow ahayn wax dhibaato ku jira male ahlucilmigu ay leeyihiin. Wixii madow ka soo haray ahlucilmigu waa ay diideen. Nabigana alayhi salam axaadiis fara badan ku soo aroortay inaan madowga aan la ogolayn. Marka wixii ka soo haray inay ninkeeda isu qurxiso wax dhibaato ku jira male. Guriga hadday dhexdeeda joogto waxay doonto way xiran kartaa. Gurigeeda markay dhex joogto oon qof ajnabiya uusan la joogin, iyadu ninkeeda yihiin, gabadhu waxay doonto waa ay xiran kartaa. Laakiin bishardi waa inay carruur waaweyn guriga ayan joogin. Hadday islaantu ay dabagaab xirato iyadoo gabdho waaweyn guriga joogaan, dee waxa weeyaan dhibaata ayay leedahay. Laakiin marka iyadoo ninkeeda qolka maxaa la hoose ay ku jiraan amase guriga carruurta ay ka maqan yihiin, waxaan filaya wax diidaya male. Laakiin khaarij dhar shareecadu ayan diidayn amase waxaan filaya wax diidaya male. Laakiin khaarij maxaa la lahaa ee beyt zawjiya dee gabadha uusan ka inay yeesho dee lama ogola.
Waayahay, ragga waa idinku qalloocan tahay maalmahan, culimmadii dhanka dumarkay mareen, waxba maaha insha Allah. Gabadhan waxay leedahay gabdhaha inta badan waxaan ka kari la'nahay meelaha aroosyada markii la isugu yimaado inay xijaabka dhigtaan oo dharka iska dhigaan. Marka arrintaasi maxay diintu ka qabtaa? Dhanka gabdhaha ayay ka timid, maaha dhinaca ragga.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Xasil gabadha muslimada ah inay aroos ka qayb gasho haddii aanay meesha munkaraat ayaan oolin, wax dhibaato ku jiro, haddii ay meesha macaasi ayaan ka dhacaynin, xataa macaasida ka dhacaysa hadday wax ka bedeli karto, ahlucilmigu waxay leeyihin ay og tahay hadday tagto in wax badanoo fisqiyo ka dhici lahaa darteed loo joojinayo, waxaa laga yaaba ahlucilmigu waxay leeyihin xataa inay tagto wax dhibaato ku jiro male. Laakiin haddii meesha mafaasid ay ka imaanayso, gabadha muslimada waxaa fiican inaynay meel mafsado ka imaanaysa inaanay diinteeda ayaan u halaagin. Gabadha hadday dad muslimiin ay yihiin inay maxaa la lahaay dharkeeda xoogaa khafiifiso iyadoon cawradeeda muqalladada ama cawrada aan la ogolayn ayaan banaynayn, wax dhibaato oo ku jira male. Ta kaleeto, dadka wax duubaya naftooda fiidiyowyada waxaan idinkaga digaya inaydaan tegin meel fiideo lagu duubayo, sababto waxaa weeyaan fiideoga la qaado horta nin ajnabi baa rag dumarkii dhex gelaya, nin ajnabi ah kuwa fiidiyoyada duubay waxaan filaya rag kuma tirsanaan filaya, iyagu dumarka inay dhex galaan waa loo ogolyahay. Awalan nin ajnabi ayaa duubaya maxaa la lahay fiidiyoyo. Ta labaad waxaa fiirsanaya malaayiin qof oo aan maxaa la lahay marka dhow waxa weye mafsado ka weyn ayaa meesha ka imaanaysa. Ha tegin meel fiideo lagu duubayo hadday munkaraad taalana maxaa la lahaay ha tegin haddaan wax ka bedeli karin. Haddii aad wax ka bedeli karto aad naseexayn karto nafteeda, wax dhibaato ku jira male. Lakin cala alaqal qofka muslimka meeshuu tegayo waa inuu ogaadaa meel Rabbi subxana wa tacala raalli uu ka yahay.
Gabadhani waxay leedahay waxaan ahay gabar muslimada, nin gaal ah ma la saaxiibi karaa mise guursan karaa? Yaan khalad loo fahmin, isagoo ballan qaaday, macnaha ma guursan karaa isagoo ballan qaadaya in markaan isguursanno kadib uu diinta islaamka soo geli doono?
Bismi illahi raxmaan raxiim. De waxaan filayaa Umu Sulaym aan ka sheekeynay Abu Dalxa markuu soo doonay inay tiri niyo nin akhyaara tahay laguma celin karo.
Codka usoo dhowo sheekh, u dhowow.
Umu Sulaym aan ka soo sheekeynay, waxaan nidhi markii Abu Dalxa uu soo doonay inay tiri niyo nin akhyaara tahay, laakiin waxay tiri nin mushrik ayaa tahay. Markii uu islaamayna meherkeedi waxa uu noqday shahadat an laa ilaha illa Allah muxamedun rasuulullah. Asal horta wax saaxiibnimo leedahay waxa weeyaan waa waxa dhaqankeena maaha, wax islaamku uu ogol yahayna maaha. Guurkana xirmi maayo, xariggana xirmi maayo ilaa labadaa qof ay dad muslimiin ay noqdaan. Marka hadduu qofku soo islaamo oo ahlu tawxiid uu noqdo, markaa wax dhibaato ku jira male. Laakiin iyadoo maxaa la lahaa uusan shardiga islaamka aan la helin, dee guurkii meesha ku yimaado waxa waa guur baatil aan waxba ka jirin.
Gabadhani waxay leedahay gabdhihii saalixaadka ahaa dacwada ma gaarsiin jireen ragga, laakiin nooca dacwada may soo sheegin, waxay qortay keliya dacwada ma gaarsiin jireen ragga.
Bismi illaahi. Haddee waxaan filayaa waad maqlaysa gabadhii ugu dambeysay aan ka sheekaynay, Xafsata binti Siriin, walaalkeed nin sheekha caalim buu ahaa. Qiraa'aadka markay wax ka galaan wuxuu odhan jiray ha loo tago. Waan sheegnay Cumar radi allahu canhu Caaisha inuu dad u diri jiray. Waxaan sheegnay Camrata bin Cabdiraxmaan Cumar radi allahu canhu inuu maxaa lahaay u diri jiray. Nin walba oo caalim ah markaad taariikhdiisa akhriso waxaa leeyahay sheekh fulaan gabadhaa fulaan leedo caalimada ayuu wax ka qaatay. Imaam Ibn Casqalaani waxaan filayaa inay dhowr sheekh u ahaayeen buu sheegay. Ibn Xajar Alcasqalaani waxaan filayaa inay dhowr gabdhood ay sheekh ay u noqdeen. Wax dhibaato ku jira male, gabadhu diintu way bari kartaa, laakiin min waraa war rag hor fadhiisan mayso maxaa la lahaay. Diintu way bari kartaa, laakiin min waraa istaar xijaab min maxaa la lahaay marka shuruudda islaamka iyo maxaa la lahaay mutadallabaadka la fuliyo. Laakiin waxaa intaa uga wanaag badan inay gabdhaha ay dhex gasho ay maxaa la lahaay diintii Ilaahi subxana wa tacaala ay barto. Laakiin haddii loo yimaado qof ragga, hadday ahlu cilmi ay tahay, ahlu diin ay tahay, wax weydiiyo, wax dhibaato oo ku jira male. Gabdhihii saxaabiyaadka waa loo imaan jiray, waxna waa la warsan jiray, waanay ka jawaabi jireen, wax dhibaato oo ku jira male.
Jazaahu Allah khayran Sheekh Cabdilbaasid muxaadaradaasi.